Shirkii in muddo ah u socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ee ku saabsanaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda talada haysa iyo sidii xal looga gaari lahaa wakhtiga doorashada ayaa lagu kala kacay, iyadoon wax isafgarada laga gaadhin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankani ku dhammaaday is-afgarad la'aan.
Waxaad ka warqabteen in xukuumaddu ay gogol dhigtay, axsaabta mucaaradkaa u dhigtay. Maanta waxaan isugu nimi fadhigii saddexaad. Marka maanta fadhigaa aan isugu nimi saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhigu wuu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday, waxaana laga doodayey arrintaa taagnayd ee ahayd murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday safgarad la'aan. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo xal u haysa arrintan, hadday yihiin saaxiibbadii aannu ka nimi ee Kulmiye iyo UCID iyo xukuumadda, hadday yihiin shacbiga reer Somaliland iyo hadday tahay beesha caalamkaba, ciddii xal arrintaa ka geysanaysa diyaar baannu u nahay annagu.
Xisbiga mucaaridka ee UCID iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa rajo ka muujiyey in xal kama dambaysa la gaari doono, iyaga oo meesha ka saaray in wax burburihii ku yimid shirkani. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaad ogeedeen in wadahadalladu ay socdeen muddo usbuuca. Waxay bilaabmeen Arbacadii hore. Kulankani wuxuu ahaa kulankii saddexaad. Kulankani wuxuu ahaa kulankii saddexaad. Marka maanta waxaan idiin sheegaynaa in mawaaqiiftii markii hore la taagnaa la isaga soo dhowaaday, jawiguna uu wanaagsanaa, waxna la isla qaatay. Hase yeeshee wixii la isla qaatay laba arrimood baa soo dhex galay: in loo sii daayo si babliga iyo in dib loo dhigo oo ay codsadeen qolada xukuumaddu muddo 24 saacadood ah ilaa 48 saacadood ugu badnaan, in ay yidhahdaan mowqifkaasi haynoo qarsoonaado, wadahadalladu wadin waynoo socdaan weli, waxaannu soo dhammaystiraynaa wax kasta oo nagaga xidhan waxa aynu ku heshiinay. Annagu xisbiga UCID ahaan waannu qaadannay maalin iyo laba inaynu sugno.
Waxaan maanta saxaafadda u sheegayaa xusbiga Kulmiye dee maanta horumar aad iyo aad u wanaagsan ayuu sameeyey. Maxaanku dhahdaye, wadahadalkii axsaabta aanu samaynaynay ra'yiyo fara badan baanu isu keennay, aragti lagu kala duwan yahay xusbiyada mucaaridka iyo xusbiyada, maxaanku dhahday, xusbulxaakimku ayaa jiray. Waanu isku soo dhoweynay, aragti baanu isu keennay, aragtida waanu isla waafaqnay. Waxaanu markaa intay waa ka warqabtaanoo xusbiga Waddani uu nagaga soo kacay. Sababtu waxa ay ahayd waxaanu go'aankii aanu isla gaadhnay iyo taladii aanu isla gaadhnay ayaa waxa aanu la soo jeediyey in annaka xusbulxaakimka nala siiyo, maxaanku dhahdaye, muddo yaroo kooban intaanaan go'aanka jeedin. Sababtu waxa weeye go'aanka aanu doonayno inaannu annaku bislayno xusbiyada qaranku waxa weeye waa arrintii doorashada ee golaha guurtiduna uu go'aanka ka soo saaray. Arrinkaa iyo go'aankaasi saamayn fara badan buu dhinacyo fara badan ku leeyahay. Si aannu u bislayno go'aammada annaka wuu noo yaallaa go'aankii, laakiin hadda saxaafadda ka sheegi mayno.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.